Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, asxaabta ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha ee YouTube. Intaanan barnaamijkeenna maanta u gudagelin ka hor, waxa aan jecelahay inaan u mahad celiyo oon mahad guud u diro dhammaanba 120,000 ee qof ee u gartay janalkaasi dadweynaha inuu yahay mid waxtar u leh, islamarkaana subscribe saaray. Sidoo kale waxa aan mahad gaara u dirayaa dhammaanba dadka aadka ugu xidhan barnaamijyada ka baxa janalka ee wakhti walba qaybta commentiga kaga dhiibta aaraadooda, aniga oonan qof qof u kala qaadayn.
Haddii aad ku cusub tahay janalka dadweynaha, haatan kusoo biiro, ka mid noqo asxaabta ku xidhan, adiga oo saaraya subscribe si aad ula socoto barnaamij walbo la soo geliyo.
Barnaamijkeenna maantana waxaynu kusoo qaadan doonaa tan waxyaabood oo laga yaabo inaadan ogeyn inay ka jiraan dalka Maraykanka. Daawo barnaamijkoo dhammaystiran. Waxaa ku taalla dalka Maraykanka magaalo dhan oo lagu magacaabo The Big Ugly, taasi oo micnaheedu tahay foolxumada weyn, waxayna ku taallaa galbeedka gobolka Virginia. Waxaa yaala dalka Maraykanka tiifiyo ay tiradoodu ka badan yihiin tirada dadka ku nool dalka Britain. Dagaalkii uu Maraykanku ku qaaday dalka Afghanistan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay dagaalkii ugu dheeraa abid ee uu dalka Maraykanku galo abid. Xukuumadda dalka Maraykanka ayaa khamrida sun ku daray labaatameyada qarnigiina dhaafay, wuxuuna arrinkaasi dhacay wakhti ay xukuumaddu dadaal culus ugu jirtay ka mamnuucidda khamriga dalka Maraykanka, arrinkaasi oo sababay inay dhintaan 10,000 oo qof oo Maraykan ah. Halkii saacba hal qof ayaa u dhinta dalka Maraykanka tiro walcabsan khamriga awgii. Dadweynaha ku nool dalka Maraykanku waa kuwa ugu cayilka badan caalamka. Saddexdii qof ee Maraykan ahba qof ayay haysataa dhibaatada cayilku ama buurnidu. Haddii ay jeebadaada kugu jirto $10 oo lacag ah iyadoo oo aan wax dayn ah lagu lahayn, waxa aad ka taajirsan tahay 25% dadka Maraykanka. Sideedii qof ee Maraykan ah ee aad la kulantaba midkood ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxa uu ka soo shaqeeyey mid ka mid a hoteelada amba makhaayadaha McDonaldka. Dalka Maraykanka oo keliya sanadkiiba 50,000 oo qof ayaa waxa u dhintaan cabitaanka sigaarka. Arrinkaasina waxa uu ku caddaynayaa in uu sigaarku yahay dilaa aad u weyn. Arrinkaasina waa sababta keentay in shirkadaha sigaarka soo saara lagu qasbo inay ku qoraan baakeetka khatarta iyo dhibaatooyinka uu wato sigaarku, si ay dadku oga fakeraan go'aankooda ku aadan dhinaca sigaar cabidda. Tirada ugu badan ee maxaabiista caalamku waxa ay ku nool yihiin dalka Maraykanka. Tirada maxaabiista caalamka ayaa waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 9 milyan. 25% ka mid ah ayaa waxa ay ku xidhan yihiin dalka Maraykanka. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Halkaasi ayuu maanta barnaamijkeenu ku egyahay. Haddii aad ku cusub tahay janalkeennan, janalka dadweynahana, subscribe saar oo haatan kusoo biir. Sidoo kalena videoga haddii uu ku qanciyay ha kala bakhaylin inaad like saartid. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.